Waxaanan hadda Daahir Calasow kula talinayaa, wax allaaliya waxaa fara ka hayso iyo wax allaaliya waxaad dabada saliid u marisay iyo wax allaaliya waxaad aakhira u didhay, kulli bannaanka soo dhig baan leeyahay.
Ninkii haata aad daawanaysay waa Umaar Barbar. Wuxuu ka hadlayey arrin Daar Calasow. Baryahan diiradda waxay noo saaran dhammaan warbixin Soomaalida hadal haysaa Daahir Calasow. Daahir Calasow muxuu sameeyey? Qaarkii waxa laga inaan ogeyn, anigana xal waxaan maleynayaa afar muuqaal ka sameeyey. Daahir Calasow wuxuu noqday dhiidhigii Soomaalida. Waa ninka islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalka uga ciyaaro. Waa nin ragga qaar muuqaalo ka hayo. Aniga kulley ma gariniyi nin rag ah muuqaalka Daahir ka hayo wuxuu ku sameynaya ma gariniyi, laakiin Daahir Calasow fadaxadda ugu weyneyd ayuu ku dhex taagan yahay. Omar baa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, ninkii Daahir Calasow ahaa muuqaalo tiro badan buu hayaaye, adigu qeyb ma ka tahay dadka islamarkaana Daahir Calasow muuqaalada ka hayo? Wuxuu yidhi sida haatan aad daawateen oo ah, Daahir Calasow waxaan ka codsanayaa cid kasta oo muuqaal uu ka hayo ha soo qarxiyo. Waxaan rabaa marka in dadka Daahir Calasow uu muuqaalada ka hayo inaan la hadlaan doonaya. Mid ku darsada, Daahir Calasow hadduu muuqaalo ka hayo, one thing ogow, weliga waxaa micnaha ogaataa maalin maalmaha ka mid ah inuu micnaha kusoo qarxinayo. Sababta waxa weeyaan, haddii uu yahay Daahir Calasow qof wanaagsan, ballanta ku fiican, markaa la hadlaysay, haddaa gabar tahay markaa la hadlaysay, kalsoonida ay dhex maraysay, waxaas dhan muusan duwan lahayn. Laakiin sababaha uu sameeyey in muuqaalo uu duubto, sidoo kale inuu dumar adeegsado, sidoo kale in kaniisad xitaa u adeegsado, waxa weeyaan olojoodkiisa in wuxuu doonayaa uu mustaqbalkaa ku ciyaaro. Waxaan arkayay oo dadka inta badan isdhex marayeen gabar Soomaaliyeed oo la qabo sidaa ku simi wax noocaas oo kaleta ah. Gabadha Soomaaliyeed ayadoo la qabo, micnaha dee ninkeeda gurigeeda uu joogo, xumaan zina samaysay, taa ayada anigu wejiga baan ku taageeri karaa. Haddii maanta aan isku tagay gabadh noocaas inaan taageero, nacmaan waan ku taageeraa. Gabar ayadoo la qabo zina samaysay, xumaan samaysay, anigu ma taageeri kari. Daahirow, taasoo kale taa la doonaya inaad soo qarxiso, ninkeedana ha furo, nolosheedana micnaha ku qamaarto, because ayadaa door bida. Tan xigto, dadku inta badan waxay leeyihiin, waa ninka Daahir Calasow ah, sirta ka dambaysa maxay tahay in micnaha muuqaalo uu duubto? Kolley ninka aqlu saaxiiba uu dareemi karaa sabaha micnaha muuqaalada u duwanaya. Waxaan aragnay dadka celebrity ah inta badan in Daahir Calasow nacmaleeyaan. English show ka mid ah gabadha haatan micnaha qiilinaysa caatadaheeda dhehaysa maandhaxas cudur baa ku dhacaa ka mid ah. War qof markuu xumaan sameeyo, zina sameeyo, uu ku celiyo, carada Ilaahi subxana watacaala kugu dhacaysaa. Daahir Calasow aniga cudur buu qabaa ma dhahay, laakiin cudur micnaha wuxuu qabaa nafsiin ah, gudihiisa micnaha boog ah. Sababta waxa weeyaan, nin intaa la eg ee xumaanta raadinayo, fanaankii ilaa maanta xasa is qabteen, wuxuu yidhi Daahir Calasow kombyuutarkiisa waxa ku jiraan waan garanayaa. Waa nin micnaha kombyuutar weyn wato, memory weyn ku dhex jiro, oo intaasoo kun oo gabar oo qaawan meesha ku dhex wato. Qofka noocaas dad baa la nool. Daahir Calasow haatan gabar buu dhalay. Micnaha ninka waxa samaynayo gabadhiis ma wanaagsanaani, ninka waxa samaynayo xaaskiisa ma wanaagsanaan, because Daahir Calasow wuxuu yahay xaaskiisa waa ogta. Anoo micnaha banaanka jooga og, laakiin xaaskiisa sidee ogaan waas? Daahir Calasow soddonkiisa wuu ogyahay wuxuu yahay iyo wuxuu qab an micnaha uu garanaya. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, anigu kulley run baa igu imaataan. Daahir Calasow naagaha uu muuqaal ka hayo waxaan dhihi lahaa, Daahirow, noo soo qarxi, anigana micnaha ka beriisayn lahaa. Adiguna kulley olojoodka micnaha u duwanaysa waxay ahayd un inaad ku rikaataysee, rikaatada waa si fahmaye, soo qarxi, anigana ka beriisay aan soo qarqaateen, because anigu sharaf ma ilaalin kari, dhimato ma ilaalin kari. Islaanta micnaha xumaanta samaynayso ee muuqaalada duwanayso, muuqaal laga duwanayo ayadoo qaaban, ayadoo si kale, ayadoo cod sir laga duwanayo, qofka marka noocaas hadduu isagu is ilaalin waayo, waxaa Soomaalida waxaa la inta badan self respectiga waa muhiim. Self respect waxaa loo jeedaa in noloshada ku kalsoonaato wax muhiim ah.
Marka haddii noloshaada aad ku qamaarto, aad door biday in ilaa xumaan aad sameyso, walaalka adiga kula dhashay kuma badbaadin karo. Anuu YouTuber iska daayay, kan adiga kula dhashay mise kan ku dhalay kuma badbaadin karo, because qof micnaha sharaftiisa gatay miyaa la badbaadin karaa? Waxaa jirta dad tiro badan oo saameyn leh, laakiin saaxadda maanta ka baxeen oo intii lasoo qarxiyey muuqaale ayagoo qaaban intay micnaha sharaftooda ilaasho waayeen. War dumarow, sharaftiina ilaashada. Waxaan arkay inta badan oo dumarkeena ay sameeyaan in aaladan ay israaciyaan social mediaha, waa israaciyeen. Midda kale, sidaa macnaha dadka qaar ugu jiraan uguma jiraan. Ayagu ulajeedkoodu waxay weeyaan inay magac sameeyaan. Daahir Calasow waxaa la yidhahdaa waa aabbaha social mediaha Soomaalida. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu soo horreeyey. Kolley anigu wuxuu ka dhaxlama gelinay xumaan, fisqi iyo zino iyo maxaa dhihi jiray cibaado la'aan bisu ka dhaxla. Wax kaloo maanta dhihi kar Daahir Calasow shin uu ka qabsada ma garanay. Hadduu lacag qabtayna, lacagta ayada wax faa'iido ugu jirto maanta wakaa maanta dhafoorkaasuu leeyahay, afkaas micnaha saas ilkaasuu leeyahay. Hadduu wax sheegay ilkaasuu gashan lahaa. Ninetiga micnaha qabiiloo caaya, qabiil hebel baa sida heblaayey. Mid waxaa jirtaa life lisaan la ii sheegay inay curyaan tahay, oo weliba la ii sheegay in ay dadka dee xumaan u geysto, xitaa sixir ay taqaano kuwayso soo imaan lahaa. Marka wixii dumarkii intii la furay, dumarkii reerkooda dhaqan waayay, markii la furay intuu soo aruursaday buu group keensada, kuwa u nacamleeyaan, u qoslaan, kuwa micnaha weel u dirsado. Sida hadda gabadha hadda arkayseen, gabadha hadda way yartahay, micnaha da ahaanteeda aad bay u yartahay, waa gabar yar weeyaan, xubbi aad bay u yartahay. Nolosheedii buu seejiyey. Maanta micnaha cid guursanaysa ma lahan, sharafteeda uu ku ciyaaray. Wakaa ay leedahay cudur iblaahi u dhacay oo cagaarshow ku dhacay oo cudur dilaa weeyaan. Wax kasto xataa cibaado la'aan ku riday. Maanta wakaa wax maanta ay qarsanayso ma jirto, iyadoo muuqaal la hayo, ayadoo qaawan xumaan samaynaysaa la haystaa. Saas ay tahay waxay is leedahay war inta ka badan micnaha dee ma dulqaadan kartid bay leedahay. Adigu xitaa ayada waxay ogaatay inay addoon Alle subxana wataala tahayo, aakharo inta la xisaabtamayo. Waxay marka qarin jirtay soo qarisay, gudaheeda baa guunayay. Ugu dambe waxaa dhacday in run ay sheegto, ay dhahdo war saa saasaa lagu sameeyey, Daahir waxaa sameeyaa, naagaasoo adeegsadaa, waxaasoo tiro badan bay ka hadlaysay. Waxaa leeyahay marka dumarka Daahir Calasow nacamleeyow, maanta godkiina biyo noogu soo galay. Intaad nacamleyn kartaan nacamleeya, intii qof walaalkaa laguu diri karo micnaha lagugu diro. Waxyaalaha aan la yaab aan qado waxaa ka mid ah gabar la yidhahda England baa wiil fanaan oo la yidhahda Iilero oo ay saaxiib ahaan jireen muddo micnaha 6 sano 7 sano ay saaxiib ahaayeenoo xitaa gaarigeeda gacanta uga hayay bay maanta xaas garbaashiisa. Waa la yaab, waan qaadan waaye. War England show iyo Iila maxaa isku geynayo? Waa ninka gaarigeeda gacanta ku haya, hantideeda gacanta ku haya ee maanta mas-uulka ah weeyaan. Waa saaxiib kilix ay lahayd. Maxaa weeyaan? Waa naag dabadeeda meelaha la wareejinayo. Sababta waxa weeyaan waxa aysan qarsan micnaha islaanta intaa la eg 50 jirka waxa uma qarsoono. Waxaan qaranamahayne wax u qarsoon ma jirto. Marka qofka noocaas kaleeta ah ma difaaci karaani, ayadaa dabada reeb waysa, ma difaaci karin. Okay, muuqaal sax baan inta kusoo goynaya. Aad baan ula dheeraaday, aad baan u xanaaqay runtii. Waxyaalaha Daahir Calasow uu sameynaya wax wanaagsan ma ahan. Taasaa wuxuu kaleftay in xitaa shucuurtay isbedesho. Marka waxaan naga codsanaya haddii taa markooda channelka soo boqotay inaa kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kurees markaa nagu xiran. Haddaa hor joogteena aad ayaa u mahadsantahay.